Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah sababta Fahad Yaasiin looga reebay liiska baarlamaanka oo la shaaciyey, wareegto uu soo saaray Putin oo welwel iyo jahwareer ku riday reer galbeedka, gudoomiye Muuse Geelle oo xilka qaadis ku sameeyey xokiyii guddiga SEIT, ciidamada Ruushka oo isaga baxay goobo muhiim ah oo ku yaala Ukraine, Rooble oo taageeray liistiga ay soo saareen guddiga doorashooyinka, golaha ammaanka oo maanta ansixiyey howlgalka bedeli doona AMISOM ee ATMIS. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Golaha ammaanka ee Qaramo Midoobay ayaa Khamiistii cod aqlibad leh uga codeeyey in howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, ATMIS. Howlgalkan ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa ka shaqayn doona sidii ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga, iyagoo bedelaya howlgalka AMISOM ee hadda jira oo waqtigoodu ka ekaa shalay oo Khamiis ahayd. Sida ku cad qaraarka la ansixiyey, howlgalka cusub ayaa la saadaalinaya inuu si tartiib tartiib ah hoos uga dhigi doono tirada ciidamada Afrikaanka ah oo hoos looga dhigi doono askarta hadda shaqaysa oo gaaraysa 20,000 oo isugu jira military, booliis iyo rayd, kuwaasi oo la qorsheeyey inay ugu dambeyn dhammaadka sanadka 2024-ka hawsha ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo xalay shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeed ay soo qabteen. Waxa uuna rajaynayaa in ay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30 golaha shacabka loo soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Rooble ayaa ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ku adkeeyey in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka Abril si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee FID ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo kala doortay maamulada dalka ka jira iyo gobolada gobolka Banaadir. Dhammaan liisaska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa lasoo bandhigay, iyadoo laga reebay xubno uu ugu muhiimsan yahay la taliyaha Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo kuraastooda khilaaf ka dhashay lana joojiyey, sida kursiga uu dacwadda ka keenay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga uu dacwadda ka gudbiyey Wasiir Jaamac iyo kursiga ay ka soo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Xubnaha laga reebay liiska la shaaciyey ayaa waxaa kale ah: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hirshabeelle, Reer Aw Xasan; 2, Maxamed Cali Xasan, Koonfur Galbeed, Eelay; 3, Sareedo Maxamed Cabdalla, Koonfur Galbeed, Hadamo; 4, Isaaq Cali Subag, Koonfur Galbeed, Jaroon. Ciidamada Ruushka ee haystay warshadii hore ee laga dhalin jiray qubadda nucleyeerka ee Chernobyl ayaa halkaas isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tibaaxday shirkadda qaranka ee nucleyeerka Ukraine ee Energoatom, shaqaalaha ku sugan warshadda ayaa sheegay in haatan aanay jirin cid iyaga ka baxsan oo goobtaasi ku sugan. Goor sii horeysay, shirkaddu waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay urqaansadeen xadka Belarus, iyagoo halkaas ugu tagay koox yar. Ku dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka, kuwaasoo Arbacadii sheegay in goobtaas uu Ruushku isaga baxayo. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay Chernobyl qabsadeen bilowgii duulaanka ay ku galeen Ukraine. Shirkadda ayaa sidoo kale xaqiijisay wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay dhufeysyo ku qoteen qaybta ugu sunta badan ee aagga xiran ee Chernobyl, iyagoo halkaas ay ku haleeshay dhoosas badan oo shucaac ah. Waxaa jira warar aanan la xaqiijin oo sheegaya in qaar ka mid ah askartii halkaas joogtay lagu dabiibay waddanka Belarus. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay shaqaalaha warshadda ku sugan ka soo xigatay inay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada aanay ogeyn inay ku sugnaayeen aag uu ku furan yahay shucaac badan. Ruushka ayaa u sheegay in wadamada shisheeye.
Aan saaxiibka la ahayn ay bilaabaan inay gaaska ku iibsadaan lacagta rubles ee Ruushka. Haddii ay taa dhici weysana, waxa uu yidhi, waan joojinayaa inaan ka iibino. Vladimir Putin waxa uu saxiixay wareegto sheegaysa in iibsadayaashu gaaska ay waajib ku tahay inay akoonada lacagta ruble ka furtaan bangiyada Ruushka laga bilaabo Jimcaha maanta. Dalabka Master Putin ayaa loo arkaa mid uu ku doonayo in uu kor ugu qaado lacagtiisa rublka oo ay cunuqabateen kusoo rogeen reer galbeedka. Wareegtadiisa ayaa ka dhigan in dadka ajanabiga ah ee iibsanaya gaaska Ruushka ay tahay inay akoon ka furtaan bangiga Gazprom ee Ruushka, ayna ku wareejiyaan lacagta euro ama dollarka Maraykanka. Bangiga Gazprom ayaa markaa kadib lacagtaasi u bedeli doonaa ruble, taasi oo marka loo isticmaali doono bixinta gaaska. Taasi waxay soo jiidinaysaa inay jirin khatar degdeg ah oo ku wajahan saadka. Master Putin waxa uu sheegay in sababta lacagtiisa rublika loogu bedelayo ay tahay mid lagu xoojinayo madax bannaanida Ruushka, islamarkaana ay ku adkaysan doonto go'aankeeda ku aadan dhammaan qandaraasyada. Dowladaha reer galbeedka ayaa ganafka ku dhuftay amar kama dambaysa oo uu madaxweyne Putin u qabtay bixinta gaaska dabiiciga ah. Jarmalka, Faransiiska iyo Austria ayaa dhammaantood ku tilmaamay dalabka Moscow inuu yahay qaab handadaada. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa xilka qaadis ku sameeyey xogeyaha guddiga Biraxiin Cabdicasiis Aadan, kadib markii uu qaaday tallaabo uu khilaaf uga dhex abuurayo. Cabdiraxiin Xirane ayaa xalay ka hor yimid liiska ka soo baxay guddiga doorashada ee xildhibaanada baarlamaanka 11aad, kaas oo laga reebay xubno uu ugu caansan yahay Fahad Yaasiin, waxaana la rumaysan yahay in Cabdiraxiin uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Qoraalka guddoomiyaha FID ayaa lagu sheegay in xogiyuhu uu isku dayay in uu carqaladeeyo doorashada, soo saarista warqado aan sax ahayn, iskoorkeenista guddiga dhexdiisa iyo hanaanka geedi socodka. Cabdiraxiin Xirane ayaa xilka xogeyaha guud ee guddiga FID loo magacaabay 14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2020. Gudoomiye Muuse Geele ayaa shalay shaaciyey liiska xildhibaanada ay shahaadada aqoonsi siinayaan, waxaana laga reebay Fahad Yaasiin oo kursigiisa Hirshabeelle yahay iyo saddex kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed. Go'aankan ayaa gelgelay Villa Soomaaliya, waxaana xalay durba bilowday iskuday lagu kala furfurayo guddiga ama ugu yaraan muran loo gelinayo tallaabada uu liiska ku soo saaray guddiga. Ma cadda hadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya, balse waxaa suurtagal ah inay markan adeegsadaan maamul goboleedyada ku xiran ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo horey u sheegay in guddiga aanu shaqo ku lahayn dhaarinta xildhibaanada cusub. Intaasaynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.